Jaaliyadda iyo dhammaan marti sharafta kale ee kasoo qayb gashay, maxaan ku dhahdaa, xafladdan qiimaha iyo qiimaha badan. Intaa markaan ku dhaafo, kolley waqtigu uu gaaban yahay, mid inaad inii mahadnaqo ajiibka aad ka soo ajiibteen xafladdan. Waqtigoo gaaban laba kelmadood baan u odhanayaa. Kelmadda ugu horreysa waxa weeyaan mas'uuliyad, waa mas'uuliyad innagayna saaran haddaan nahay laanta Belgium, oo ah inaan contributionka bixinno ama xubinnimada xisbiga. Xisbiyada Yurub maamule ee waaweyn contribution baa la bixiyaa, qof walba wuxuu yahay 10 euro baa la bixiyaa. Marka qofku wuxuu xisbi ku noqon karaa waxa weeye contributionka oo xubinnimada inuu bixiyo. Marka hadda markaan tirakoob ku samayno taageerayaasha xisbiga Wadani ee Belgium, qof kasta waxaa waajib ku noqon doonaa insha Allahu tacaala inuu bixiyo membershipkaas. 20 euro baa la bixiyaa, Yurub oo dhan laga bixiyaa, hadday tahay Holland, hadday tahay Holland, hadday Jarmal tahay, dhammaan laamaha oo dhan qof kasta wuxuu bixiyaa oo xubinkeed 20 euro. Marka 20-ka euro qof kastaba inuu ku talagalo inuu bixiyo, taasi waa taa wey mas'uuliyadda inagayna saaran haddaan nahay reer Belgium. Waxaan kaloo rabaa inaan ku yar daro, waddankeeni waxaa jirta dhibaata jirta. Dhibaatada jirta waddankeeni waxa weeyaan waxa la yidhaahdo political crisis baa yaan ahay. Political crisisku hadduuna xalismin, inta kale oo dhani ma xalismaan. Caafimaad, waddo, waxbarasho, waxaasoo dhan ma xalismaan. Marka crisiskaa ka jira siyaasadda ka jirta Somaliland sidii lagu xallin lahaa, qof kasta oo maxaan ku dhahdaa Somalilander oo asxaabta, maxaan ku dhahdaa, mucaarad ka mid ah, waxaa ku waajiba inuu fikirkiisa macaan u gudbiyo, maxaan ku dhahdaa, maamulka ugu sarreeya xisbiyada, sababtoo ah fikirkaa macaan ee gudbinaysa waxaa laga yaabaa inay ka faa'iidaystaan. Intaasoo dhan waxaa ku jira fikrado kala duwan. Marka kaa fikirkaana waa very important weeyaan. Marka politicalka ayna haysta, haddii laga heshiin waayo doorashada oo saddexda xisbi qaran ay ka heshiin waayaan, ka bixi mayno, guul gaari mayno. Inta kale oo dhanna ma xalismayso, waddooyin samayno, sida sheeg caafimaad waxba samayno. Marka taana inaan xoogga saarno, waxa aan u baahanay kaga bixi karno maxay tahay? Waa doorasho, soo maha? Waa doorasho, soo maha? Waa inaan dhammaanteen taageerno sidii aan dabada ka riixna sidii saddex xisbi ee qaran ay u heshiin lahaayeen, doorashada waddanka ay noogu dhici lahayd. Xisbiga Waddanina waa xisbiga qura haatee kaga bixi karna dhibtaas. Dhammaanteen waxay nagu waajiba maalinta ay doorashadu timaado miyaan ugu ridaynaa? Yaa weli dee waxba maqlayaan ya waan ku celiyaa. Wadani soo maaha? Dhammaanteen wadani baan nahay. Kelmadda wadani maxay ka dhigan tahay? Waa wadaniyad. Waddanka isagaa badbaadin karaya. Taa inaan iloobin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.